Carwada bandhigga buugaagta oo gashay maalintii labaad ayaa waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay dad kala duwan oo iyagu ku sugnaa carwada, waxaana shakhsiyaad kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaro iyo sidoo kale dad ka kala yimid dunida dacaladeeda, gaar ahaana dhinaca dowlad deegaanka oo iyagu soo bandhigay agabka hiddaha iyo dhaqanka, iyo shakhsiyaad kale oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, ayaanu waxaanu aragtiyahooda ku weydiinay bal sida ay u arkaan bandhigga buugaagta iyo faa'iidada uu Somaliland guud ahaan u leeyahay. Waxaana aragtiyahaasi kala duwan ay u dhaceen sidan. Inta badan marka lasoo inta badan bandhigga buugaagta oo sanadkii 14aad galay, waxaa jira bulsho kala duwan oo isaga kala timaada dacallada dunida, gaar ahaana Jabuuti, Etoobiya, wadamada Yurub iyo meelo kale. Waxaana inta badan waxyaabaha lagaga faa'iidaysta ka mid ah dhaqanka iyo sidoo kale qoraalada kala duwan ee ay qoraan dadka iyagu sida gaarka ugu howlan howlaha qoraalka buugaagta iyo isdhexgalka bulshada dhexdeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay howlwadanada TV-ga Badda Cas 24. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu waxaan ka yimi magaalada Berbera, waxaanan ka magacaygu waa Maxamed Cali Axmed, ka socda naadiga akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera. Waxaan ka mid ahay xubnaha boodhka ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera. Runtii halkan iyagaa nagu casuumay bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair oo maalintii labaad aynu joogno. Runtii wax fara badan baa laga faa'iidayaa oo ay kow ka tahay isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala duwan, weliba qolyaha qalanka u saaxiibka, kuwa qoraayada iyo bugaagta kala duwan ee lagu iibinayo muddadii uu socday. Anigu runtii waxaan aad iyo aad involved ugu ahaa inaan helo buug aan doonaya inaan marka horeba aan Berbera igu soo gaadhin oo aan doonay inaan xaggan ka iibsado, oo buuggii Hadraawi ee Hawala Waran. Runtii aad iyo aad baan jawigeeda iyo sida ay u socotaba u mahadinayaa. Qolada xarunta dhaqankana waxaan kula talin lahaa in iminka halka laga qabto sanadkiiba hal mar in la joogteeyo oo 6 biloodkiiba mar laga dhigo gobollada kale sida Berbera, Borama, weliba especially Berbera. Waxaan rajaynaynaa inaan anaguna next time inaan qabanno Berbera Book Fair International, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ka TV ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weye Maxamed Cali Jaamac Caaqilka. Waxaan ka mid ahay xubnaha boardka ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigga caalamiga ee Hargeysa International Book Fair. Runtii waxyaabaha halkan aanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah social integration, waxaa weeye waa isdhexgalkii bulshada. Annagu kan ka Berbera ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb galno, waayo waxaanu nahay magaalada ugu fursadda ballaaran magaalooyinka Somaliland. Annagoo markii horeba ahayn marin ganacsiyeedkii Geeska Afrika, runtii waxaanu ku hanweynahay insha Allahu tacaala inaanu martigelinno book fair caalamiya, inaanu yeelanno xarun dhaqan oo tan oo kale ah oo waxa weeye lagu soo bandhigo bandhigga bugaagta caalamiga ah, ay ku kulmaan dadka iyaga hibada iyo hal abuurka leh, dadka waxa weeye qoraayada, dadka waxa weeye suugayahanada, dadka waxa weeye
Kala duwan ee ay kala kulmeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciimo Cabdiqaadir Cumar. Waxaan aasaasaha ama mulkiilaha shirkadda Heemaal, nashqadeeyaha dharka shirkadda Heemaal. Aad baan horta ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo madashan aadka u quruxda badan, Hargeysa International Book Fair 2021da. Waa markii ugu horreysay ee Hargeysa International Book Fair aan kaga soo qayb galo, aniga shirkadayda aan kasoo qayb galno. Hadda ka hor waan kasoo qayb galay, laakiin kagamaan soo qayb gelin shirkadayda. Marka waa markii ugu horreysay, aad baan ugu faraxsanay inaan fursaddan aan ka faa'iideysto. Waxaan ka nimid magaalada Jigjiga. Shirkaddu waxay ka aasaasan tahay magaalada Jigjiga. Waxaan ku soo bandhignay dharka dhaqanka ee la nashqadeeyay, saad arkaysaan. Marka dadka book fair la yidhaahdo, waxay dadku moodayaan in buug lagu soo bandhigo. Book fairka buug laguma soo bandhigo, maadaama ay qowmiyado badan kasoo qayb galayaan, dadka dalalka jaarka imanay kasoo qayb galayaan. Waxaa lagu soo bandhigi karayaa wax kasta oo Soomaalidu leedahay oo qurux badan. Marka anu waxaan jeclaystay inaan kaga qayb qaato dhaqankeena quruxda badan oon tuso dadka wadamada jaarka nooga imid, martida kale ka timid wadamada dibadda, inaan tusno dhaqankeena quruxda badan isagoo nashqadaysan weliba. Markaa saasaan kaga soo qayb galay bandhiga.
Bulshaweynta, magacaygu waa Saleebaan Maxamed Xasan. Marka ugu horeysa waxaan ammaanayaa, aan soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga ee Badda Cas TV. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo Ilaahay jaanis ii siiyey markii ugu horreysay bandhigga caalamiga ah ee soo bandhigidda Buugaagta Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo bandhigay caasimadda Hargeysa, iyada oo dhowr iyo toban ka horreeyey ay jiraan, laakiin aanan jaanis u helin. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan dadka marti sharafta kala duwan ee ka timi Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Waxaan soo dhoweynayaa madaxda qaranka, waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada.
Soo dhawaada TV-ga Badda Cas, waanad mahadsantihiin. Magacayga waa Maxamed, waxaan ka mid ahay howlwadeennada volunteerska ee sanadkan la shaqeynaya Hargeysa International Book Fair. 5ta cisho u socda insha Allah ayaan ka howlgeli doonaa goobahan kala duwan ee xarunta dhexdeeda ah. Xaruntan qeybtan aan ku suganahay ee aan ka shaqeynaya waxa weeye qeybta galleryga loo yaqaano ama qolqolka shaxanka. Qeybtan waxaa yaala waxyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah qalcado uu sameeyey nin artist oo Hanad Artist la yidhaahdo. Waxaa weeya qalcaddii Sayidka oo iyadu ku taalla Taleex, iyo qalcaddii masjidka Qiblateynka, iyo sidoo kale waxaa inoo yaalla agabkii hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo dhammaantood halkan qeyb ka mid a ama dhammaantood aan odhanay ay inoo yaalaan. Sidoo kale sawiro waxa halkan waxaa inoo yaala saddexdaas oo ah qalcaddii Sayidka Taleex, iyo waxaa inoo yaala tii Saylac, masaajidkii Qiblateynka iyo Bulxaar. Saddexdaa qalcadood oo lagu sawiray hab 3D ayaa inoo yaala. Horta qaybtan waxaa xaruntu isku dayday in ay ku soo ururiso agabkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo weliba taariikhdeeda qayb ka mid ah, qayb sawira iyo qayb qoraala iyo qayb kaleba. Marka waxaa jirta qaybta qoraalka ah, iyaga buug qadiimiyo oo waxaa yaalla waqtiyo hore la qoray oo maaragtay ka turjumaya taariikhdeena ka turjumaya. Sidoo kale waxaa yaalla agab aynu waqtiyo badan isticmaali jirnay, ilaa imika intaasoo ilaa kumanaan sano ka hor aynu isticmaali jirnay. Marka agabkaasoo dhan xarunta way noo yaalaan, qaybtan galleryga ay noo yaalaan. Marka cid kasta oo xiiseynaysa inay timaado, maantoo keliya ma furna, maalin kasta oo xaruntu ay shaqaynaysa way furan yihiin, way iman karaan, way daawan karaan, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada.